Khayaartayadaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta akhbaaraadka caalamka aynu ku soo qaadan doonno qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin: dibadbaxayaal ayaa dib ugu tuuray sunta dadka ka ilmaysiisa askarta booliska intii lagu guda jiray mudaharaad ka dhan ah cashuur kordhin ay dowladda Kenya ay ku samaysay ganacsatada. Geesta kalena, haddii aynu jalleecno, aas-aasaha shabakadda WikiLeaks Julian Assange ayaa maanta oo Salaaso ah laga sii daayay xabsi ku yaala dalkaasi Boqortooyada Ingiriiska, kadib markii uu aqbalay inuu qirto dembi ah inuu ku xadgudbay sharciga basaasida ee Maraykanka. Haddaba qodobadaasi oo faahfaahsan aynu markaasi ku bilownee. Dibadbaxayaal ayaa dib ugu tuuray sunta dadka ka ilmaysiisa askarta booliska intii lagu guda jiray mudaharaad ka dhan ah cashuur kordhin ay dowladda Kenya ku samaysay ganacsatada. Dibadbaxayaasha ayaa qorsheynaya inay maanta oo Salaaso ah ay isugu soo baxaan waqooyiga dalka Kenya, kadib markii uu ay ku baaqeen shaqo joojin guud oo wadanka oo dhan ah, iyagoo doonaya inay ku cadaadiyaan dowladaha isbeddelka cashuurta ee muranka dhaliyey oo horyaala baarlamanka. Dowladdu waxay uga digtay mudaharadayaashaas inay ku lug leeyihiin rabshado. Booliskaasi Kenya ayaa u adeegsaday dadka mudaharaadaya sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyo xoog leh oo lagu buufinayo dadkaasi. Dadka dhaliila siyaasadda madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in dowladdu ay mas-uul ka noqon doonto haddii ay rabshaduhu sii socdaan. Dibadbaxayaasha ayaa soo bilaabmay Salaasadii lasoo dhaafay oo ay horkacayaan dhalinyaro Kenyaan ah ayaa ahaa kuwa si nabadgelyo ah u dhacay markaasi dibadbaxaasi. Laakiinse Khamiistii markii ay dadku ku soo bateen caasimadda Nairobi, booliska ka hortaga rabshadaha oo qaarkood ay fardafuushanaayeen ayaa ku bilaabay dibadbaxayaashaasi gaasta ka ilmaysiisa iyo biyo xooggan oo lagu buufinayo dadka si ay u kala kaxeeyaan dibadbaxayaasha. Geesta kalena waxaa lagu soo waramayaa shan qof ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar gantaal oo Ruushanku ku qaaday magaalada Fodorosfros ee dalkaasi Ukraine. Shan qof ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar gantaal oo Ruushanku ku qaaday magaalada Bodrofes ee dalkaasi Ukraine. Saraakiisha ayaa sheegaya in magaaladaasi oo ku dhow jiidda hore ee bari ay ku dhaceen laba gantaal oo Iskander M ah. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, 41 kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ay ku jiraan afar caruurihi. Dhankiisana barasaabka gobolka Fedium Filiskin dhankiisana barasaabka gobolka Fedium Filishkin Dhankiisana barasaabka gobolka Ferdi Filishkam ayaa ku tilmaamay weerarkaasi inuu ka mid yahay weerarada ugu waaweynaa ee uu Ruushanku ku qaado dadka rayidka ah dhowaanahanba. Madaxweyne Ukraine Zelenski oo ka hadlayay weerarkaasi ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay uga jawaabi doonto weerarkaasi Ruushanku ku qaaday oo ay markaasi culayska. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo ka hadlayay weerarkaasi ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay uga jawaabi doonto Ruushka weerarkaasi ay ku laysay dadka aan waxba galabsan. Dhinaca kale, ciidamada Ruushanka ayaa laba gantaal oo nooca Iskander M ah ku garaacay magaalada, taas oo qiyaastii 24 kilomitir u jirta jiidda hore ee dagaalka. Labada duqaymood ayaa waxaa u dhexeeyey nus saac, sida uu markaasi ku waramayo xafiiska dacwadaha oogaha guud ee Ukraine. Weerarka ayaa ka tegay bohol aada u weyn oo ay burbureen dhammaan guryihii u dhowaa oo ku yaala deegaankaasi ay gantaaluhu ku dhaceen. Dhinaca kalena, waxa aynu warbixinteena markaas aynu ku soo qaadan doonaa aasaasaha shabakadda caanka ah WikiLeaks, Julian Assange, ayaa maanta oo Salaaso ah laga sii daayay xabsi ku yaala dalkaasi Boqortooyada Ingiriiska, kadib markii uu aqbalay inuu qirto dembiga ah inuu ku xadgudbay sharciga basaasida ee wadankaasi Maraykanka. Assange oo ah da-diisu ay cagacagaynayso 52 jir ayaa lagu wadaa inuu qirto inuu qorsheynayay inuu helo oo uu shaaciyo dokumentariyada difaaca qaranka Maraykanka ee sirta ah, sida ku cad dacwadda ka socota maxkamadda degmada Waqooyiga Mariana Islands. Assange oo sanadihii 2010-kii ilaa 2011-kii caan ka noqday dunida kadib markii uu baahiyey siro badan oo dhanka militariga ah Maraykanka ah, ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu ku qaatay 1901-dii, kadib markii uu ku qaatay 1901 maalmood oo u dhiganta in ka badan 5 sano. Julian Assange ayaa inta badan la xidhan, waxaana uu gabood ahaan ugu jiray safaaradda Ecuador ay ku leedahay dalkaasi Ingiriiska ka hor intii aan dacwadda Maraykanku cadaadis ku saarin Ecuador inay soo saarto xasaanadda diblomaasiyadeedna ee uu dugsanayay, waxaana 5-tii sanno ee ugu dambeeyey ku dhammaaday xabsi yar oo ku yaala gudaha dalkaasi Ingiriiska. Muuqaalka shabakadda WikiLeaks soo xigatay barta X, muuqaalka shabakadda WikiLeaks soo dhigtay barta X ayaa muujinaysa Assange oo saxiixaya waraaq ka hor intii aanu dalka Ingiriiska ka bixin. Warbixinteenna waxaynu markaasi kusoo gaabin doonaa, islamarkaasina aynu kusoo gunaanidi doonaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mister Hakan Fidan, ayaa maanta ugu baaqay dowladaha ku jira gaashaanbuurta NATO inay mowqif midaysan ka yeeshaan la dagaalanka argagixisada. Mister Hakan Fidan waxa uu intaasi ku daray in gaashaanbuurta NATO ay yeelato aragti la mid ah taa Turkigu ka aaminsan yahay la dagaalanka argagixisada iyo inaan horumarinta hubka aan la isla cunaqabataynin gaashaanbuurta NATO dhexdeeda. Hasaba ahaatee, Mister Hakan Fidan waxa uu baaqiisaasi ku xusay in qaar ka mid ah wadamada gaashaanbuurta NATO ay mowqif midaysan ay ka yeeshaan arrintaasi oo walaac xoogan ku haysa xukuumadda Turkiga oo ah tiirka labaad ee ugu awooda badan gaashaanbuurta NATO, iyadoo qaar ka mid ah wadamada gaashaanbuurta NATO ay siiyaan ururada PKK iyo YPG magangelyo siyaasadeed iyo taageero dhinac kasta ahba. Mister Hakan Fidan waxa uu sheegay in walaaca Turkigu ka qabo arrintaasi uu ku soo bandhigi doono shirka wadamada gaashaanbuurta NATO ay ku yeelan doonaan bisha Disembar ee sanadkan. Qodobadaasi halkan waxaa ka soo jeedinayay islamarkaa soo qaabeeyey aniga oo Caydaruus Rooraye. Akhyaara, intayna warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, wakhtiguna haydii wacnaado.